Hadda Sheekh Cali Suufi baa kale tusaale usoo qaadan karna, mithaal.
Raxmatullah caleyh.
Markii uu aasaasay madrasadii ka aasaasay Herar, markii xaaladdu adkaatay oo ciriirigii uu dareemay, waa iska qaxay. Marka laga soo bilaabo xilligaas ilaa maanta culimadu gobolka way ka qaxayeen. Xayli Salaasoo kale siyaasaddu adeegsan jiray maxay ahayd uu gobolka u adeegsan jiray iyo dhibka uu ku hayay, qaabka uu la macaamili jiray siyaasad ahaan way qoran tahay. Haddaan wax yar ka xusno, waxyaalaha uu kula dhaqmi jiray gobolka waxay ahayd inuu odayaasha iyo salaadiinta maaragtay la heshiiyo.
Inuu xaggaa bulshada kaga yimaado.
ayaga Ha xagga kaga yimaado oo iyaga uu laaluusho ayuu isticmaali jiray. Mingiste wuxuu isticmaali jiray taatikooyin fara badan. Xooggaa ka mid ahaa inuu wax qasbo, inuu shaqaaqooyin wadanka gudihiisa uu ka bilaabo, Dibadda wadamada deriska sida Soomaaliya kale inuu ka abuuro oo aan wadanku nasanin.
abuuro.
Malas hadduu yimid oo aan dhihi karo Mingiste isagaa bedelay siyaasaddu, way isbedeshay totally. Siyaasaddii markii hore shaksiga ahayd way iska bedeshay oo siyaasad isyar huwan oo dhinacna shaksi ka ah, dhinacna ka ah inay furfuran tahay la moodo ayay isu bedeshay. Qaar waxaa jira taariikhda si yar qaldan 30kii sano u dambeysay aada u iftiimiya ama 10kii dambe, 10kii dambe weliba xoogga sii saara.
Waa saas, intaa dambe ku dhega.
Ha, intaa ku dambe. Waxyaalaha dhici kara ee la sheegi karo waxaa ka mid ah 10kii dambe dhaqankan baan ka sheeganaynaa, diyaarad laguma duqaynin, muxuu ahaa, Gobolkeena laguma duqaynin, laakiin deegaamadii diyaaradaha lagu duqeeyey baa yaa jira xilliyadii ka horreeyey.
Deegaanka.
Marka waxyaala la taaban karo way diyaarado helicopter ah yaa rusheynayay magaalooyinka iyo deegaanada rusheynayay.
Magaalooyinka qaar.
Ma dhicin 10kii sane dambe. Markuu heshiiskaasi soo baxay, sababta loo doortayba waxay ahayd buuq baa kacay, bulshadii way ka buuqeen.
Heshiiska.
Heshiiskii bay ka buuqeen.
Labada heshiis mid ka hore.
Ka hore.
Waay, UWSL.
Ha, heshiiska marka buuqa ka yimid wuxuu ahaa in dood xataa diini ay dhalatay, maadaama dood diini ay dhalatay
Macnaha in Ethiopia lala heshiiyo ma banaan tahay mise
in la heshiiyo inayna bahaa inay banaan tahay, inayna banaanayn. Qofkii la heshiiya waa gaal, kii kale waa khaa'in.
Waa xasuustaa dood noocaasa jirta.
Dood noocaasa jirta. Culimadii ka hadashay aaraadoodii oo dabcan ay ugu waawen yihiin Sheekh Maxamed Shibili, Sheekh Umal, rag kaloo la jira waa jira, Sheekh Xasan Ashkir, waan bayaan ay soo saareen baa jiray oo ay kaga hadlayaan bayaankaas. Culimo radisay oo joogta magaalada Nairobi baa jirtay oo iyaguna maaragtay Sayrka kale oo xataa culimadii bayaanka soo saartay tiri way gaaloobeen maadaama ay qolo gaalowday oo Etoobiya isu dhiibtay.
Oo iyaguna saydhka kale ka arkay.
Toosh kalaa iftiimay oo ah in heshiiska ONLF xataa laftiisa, maadaama sidan wax isu yar bedeli karaanba, inay ONLF xataa dhiiran karto iyada lafteeda oo heshiisyadii maaragtay ay u yar U yar dhiganuglaadaan.
Ay gali karto.
Waa qodobkaas. Qodobka labaad, ONLF markay hadda tagtay oo ay aqbashay inay ummadda u tanaasusho, anigu hadda sidaa unbaan kolley fikirkayga, ay aqbashay inay ummadda u tanaasusho, isbedel badan baa dhacay.
Aad iyo
Gobolku waa degan yahay. Deganaantaa uu degan yahay ururadaasaa iskale, Ilaahay ka sakow.
Ururada dagaalamaya iskale.
ururadaasaa sabab u ah. Sababtaan saa u leeyahay waxaa weeye.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaar oo aan la yeelanayo mudane Doctor Axmed Maxamed Xaaji oo aan kula kulmay magaalada Nairobi, iguna soo booqday xafiiska STV ee magaalada Nairobi. Doctoorka waxaan jeclahay inaan ka wareysto laba buug oo uu dhowaan qoray, islamarkaasina ku saabsan jaamacaddiisii, waxyaabo markaasi badanna uu ka qoray, gaar ahaana gobolka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Ogaden Region ayuu labada buugba inta ugu badan kaga hadlay. Gaar ahaana waxaynu xoogga saari doonaa buugga hore ee qalinjabintiisa jaamacadda PhD da ayaynu eegi doonaa. Doctore, waa ku farxsanahay horta inaynu ishello, waraysigan iga aqbashay. Waxaan jeclahay labadan buug oo mid ka mida uu soo baxay, dabcan gacantana kanaan ku hayo uu yahay, Iyo buugga kale oo runtii xogo muhiimi ay ku jiraan, welina daabacaddii ku jira, inaan wax kaa weydiiyo. Intaana buugaagta u galin, bal guudmar yar igu samee noloshii aada soo martay iyo taariikhdaada. Hal daqiiqa haddaad igu soo koobto meelihii aad wax nolosha kasoo bilowday, waxbarashadaadii, soo dhowow.
Bismillah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi alkariim, wabacd. Ilahay baa mahad iskale. Ilaahay mahaddiisa kadib waxaan u mahad celinayaa stuudiyaha iyo dhammaan shaqaalaha. Weriye Nuur, waan kuu mahad celinayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan muqaabaladan iyo kulankan aan wada yeelano. Intaa kadib, haddii aad i weydiisay macnaha taarikh nololeedkii, dhinaca waxbarashada baan u leexani, waxyaalaha kale waan u kaadinayaa. Marka dhinaca waxbarashada, daraasada asaasiga ama basic studies waxaa la yidhahdo, waxaan kasoo bilaabay gobolka aan hadda wax ka qornay, Ogaden region ama Somali Gharbi la yidhahdo, Somali Galbeed. Waxbarashada dugsiga sare oo ama high schoolka waxa loo yaqaano waxaan ka qaatay ama aan kusoo bartay madrasada la yidhahdo Madrasat Najaax Alislaamiya fi Gaarisa ama Gaarisa. Intaa inta ka dambeysay jaamacadda waxaan ka bilaabay, una soo wareegay Nairobi oo aan bachelorkii 4 yearska aan ka qaatay. Waxay ku saabsaneed iyaduna un daraasaad islaamiya ayay ahayd. Waxaan u wareegay markaan dhammaystay daraasadaas wadanka Uganda oo aan masterkii aan isna u aaday. Isagana 3 sano oo master ah ayaan xaggaa kasoo qaatay. Markuu dhammaaday haddana waxaan ku xijiyey PhD d isla jaamacaddaas oo la yidhahdo IUIU, Islamic University in Uganda. Marka PhD d alxamdulilah iyadana waan soo gebagabeynay. Marka waxay un ku saabsanayeen kulli Islamic studies and Arabic language, laakiin qoraaladu inta badan researchyada waxaan aadinayay dhinaca gobolka iyo qodobadan hadda aan maanta u fadhino inaan ka hadalno.
Aad baa umahadsantay, doctore. Dhawaan waxaa soo gebagabaysay buuggaaga jaamacadda. Dabcan buuggan oo isaga laftiisa dee jaamacadda uun maaragtay ahaana waa isna waa soo saartay. Waxaan jeclahay buugga daabacadda ku jira oo buuggan hadda maaragtay qalinjabintaada, buuggaas xoogo badan baa dabcan laga yaabaa inay ku kaydsan yihiin. Guud ahaan waxaan jeclahay bal in aan ku weydiiyo buuggaas ciwaankiisa iyo waxyaabaha aad ka qorteed xoogga saartay.
Waa mahadsan tahay, Nuur. Buuggaas ciwaankiisa haddii aan akhrino carabi waaye, laakiin soomaalina waan u turjumi karnaa. Dacfu dacwa alislaamiya fi iqliimi Ogaden ama fi iqliimi Somali Algharbi weeye. Haddii aan soomaaliyeyno, waxaa weeyaan hoos u dhicii dacwo ee ku yimid gobolka Soomaalidu ay degto, oo laga wado hoos u dhicii dhaqan ama dhaqaalaba ha noqdo ama siyaasadaba ha ahaado, ilen dacwadu waa ciwaan guud weeye, wax walbaa soo hosgelaya. Marka hoos u dhacaas dhaqan, siyaasadeed, diimeed ee gobolka ku yimid iyo asbaabtii keentay.
Iyo asbaabtii keentay.
Iyo raadkay ka tagtay.
Dabcan dawadiina waa ku jirta.
Dawadiina waan ku darnay wixii kulley aan u arkaynin.
Maxaa kugu dhaliyay buugga inaad halkaa u doorato?
Runtii markii la yidhaahdo su-aashaas, laba aniga waxaan dhihi karaa laba sababood. Sabab waa intimaa iyo dareenkayga aan u qabay gobolka Soomaalida ama taariikhdiisa inaan wax ka qoro. Waxna waa sabab khaas ku ah buugga ama ciwaanka marka aad doorato. Marka academic ahaan markaan u fiirino, haddii aan nidhaahno maxaad buugga ciwaanka u dooratay, ciwaankaas hadda dacwada ah waxaan u doortay waxay markaan aragnay hoos u dhaca iyo maaragtay dib u dhaca dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed ee gobolka ka jira, diimeed ee gobolka ka jira, ayaa waxaan go'aansaday bal barnaamijka isaga asbaabtii keentay iyo isaga laftiisaba inaan maaragtay aan wax ka qorno oo aan baarno, kadibna aan diiwaan gelino, ummaddana u diiwaan gelino iyo jiilasha soo socda.
Way ilaa xilligee kasoo bilaabanaya marka hoos u dhaca dhaqan iyo dhaqaale aad sheegtay ee aada xoogga saarteen aad wax ka qortay, taariikhdee kasoo bilaabanaya?
Buugga ciwaankiisa markii la fiiriyo waa caam waay, waa macnaha waa ciwaan caam ah wey. Laakiin markii aan idhaahno hoos u dhaca dhaqan ama taariikh diimeed markaan idhaahno, dabcan diin markii laga hadlayo, dacwada laga hadlayo islaamka, waxaan ka hadalay gobolkaas xilli ilaa xilligii islaamku soo gaadhay, marxaladihii uu soo maray. Marka buugga gudihiisa waxaa ku jirta inaan maraaxil u qaybinay oo nidhi marxalad maa qabla alisticmaar, marxaladii isticmaarka ka horreysay. Dabcan marxaladaasi dee Waxay kasoo bilaabmaysaa ilaa waqtiga Islaamku soo galay.
Macnaha Intayna Etoobiya qabsanin mise intii ayna gumaystay
intuuna gumaystayaashu ayna imaanin ka hor.
Reer Yurub ka hor ayna imaan.
Taariikh ahaan dacwadu siday gobolka kusoo gaadhay. Marka marxaladaas xog badan lagama hayo, laakiin xoogaa tilmaamo iyo ishaaraad baa jira.
Iftiimin baa jirta.
Iftiimin baa jirta. Marka xilligii Islaamku soo gaadhay gobolka ayaan kasoo bilaabnay taariikhda. Kadib waxaan xoogga saarnay oo ku yar nasanay fii cahdi alisticmaar, oo laga wado xilligii aan isticmaarka ku jirnay ee uu ina bilaabay, siday dacwadu hoosu dhac iyo korodhac mid walba siday tahayba. Kadib waxaan haddana aan ku yar nasanay oo aan xoogga saarnay 30kii sane u dambeysay. Hadda aan weli dabayaaqadeeda kusii jirno.
Aan kusii jiro.
Marka xooggiisa iftiimin taariikhdaasoo dhana wuu buuggu wuu ka hadlayaa, laakiin mar walba in marba markii inta ka dambeysay yuu xoogga yuu sii xoogeysanaya. Waa sababtuna waxa weeyaan taariikhdu mar walba ay fogaato xogta laga hayaa fog, mar walba ay soo sokaysana xogta laga hayaa badan. Marka saasoo kale buuggu waxa weeyaan qaybtii hore xogtii intay ahayd buu iyuu maaragtay ku saabsan yahay, tii dhexe sidoo kale, tan hadda aan joogno oo 30ka sano u dambeysana.
Way maxaa tilmaami kartaa marka oo aada buugga ku sheegtay marka la fiiriyo hoos u dhaca dhinaca diinta ama akhlaaqda ama maaragtay sababaha dhibaatooyinka gumaysihii markaa jiray uu sababay?
Horta buugga fusuul baan u qeybiyey iyo abwaab ama jabtaro ayuu u qeybsan yahay. Chapterka koowaad waxaa weeyaan wuxuu ka hadlayaa gobolka. Dabcan markii gobolka la yidhaahdo waxaa soo hoosgelaya juqraafigiisii baa soo hoosgelaya, juqraafigii oo isna fara badan, khariiradii, xuduudihiisii, inta mayn ee uu yahay gobolku, inta muxuu ahaa deegaan uu qaybsamo ama mandiqa uu qaybsamo.
xuduudihiisii,
Waxaa soo hoosgelaya hawadii iyo manaakheedu siduu yahay, ma qabowba ma kuleylba, tharawaadkii baa soo gelaya iyo macdantii ku jirtay gobolka uu lahaa. Markii juqraafiga marka laga hadlayo waxyaalahaas oo dhan baa dadka laga hadlaya tiradiisu intay tahay. Topic noocaas ku saabsanaa Chapterka koowaad.
chapterka koowaad. Waa.
Ka labaad marka waxaan nidhi maadaama waxaan ka hadlaynay uu dhaqan iyo diin iyo wax hoos u dhacay uu jiray, waxaa hoos u dhacay baan fasalkaa xoogga ku saarnay marka iyo calaamadihii, calaamadaha lagu garanayo. Tusaale ahaan marka su-aashaada aan usoo noqonayaa, waxaa ka mid a waxyaalaha la taaban karo dee calaamada muuqata ee xagga culimada, culimadii deegaanka. Ilaan markii dacwo laga hadlayo ama dhaqan suuban laga hadlayo, ummadda inqarteeda ayaa hogaamisa ama matasha. Marka culimadaan ka bilaabaynaa, culimadii deegaanka joogtay oo hoosu dhac ku yimid. Hoosu dhacaasi marka waxa sababay waan u imaan doonaaye, waxaa caddayn u ah in ummad culimadii ay haajirtay, ay gobolka ka haajirtay.
Kaba tageen.
Ha, kaba tageen. Haddaan taariikhda hore u yar durugnoon isticmaalka xilligiisii iyo bilowyadiisii yar gaarno, hadda Sheekh Cali Suufi baa kale tusaale usoo qaadan karna, mithaal.
Raxmatullah caleyh.
Markii uu aasaasay madrasadii uu ka aasaasay Herar, markii xaaladdu adkaatay oo ciriirigii uu dareemay waa iska qaxay. Marka laga soo bilaabo xilligaas ilaa maanta culimadu gobolka way ka qaxayeen. Intii joogtayna waxaad dareemaysaa sababta ay kuwaas u qaxeen inay jirtay, deedna wax ta'hiira inayna lahayn oo dacawi oo muuqda oo la taaban karo. Culimadu waxay isugu jireen wax dhintay ama la xidhay ama la waayey meeluu ku dambeeyey ama qaxay ama aamusay, sidaan hadda aan sheegayno. Marka waa raad muuqda oo la taaban kara ahayd. Mithaaladeedina kitaabku way ku qoran yihiin, culimadii magacyadoodii baa ku qoran, goobahay kala joogeen baa ku qoran oo laga heli karaa kitaabka.
Sababahay markaa uga tageenna waa?
Sababahay watan siraaca iyo loolanka, laba loolan ahaa, midna uu diiniga yahay, midna uu siyaasiga yahay, siyaasi oo caalami ah iyo diini oo caalami labadaba. Mar dhinac waxaa laga fiiriyo siyaasi caalami oo dee hardan baa ka jiray, quwadaha adduunka ay isku hayeen. Haddii aan diini nidhahnana kaniisadda iyo masaajid baa isku hayay. Marka loolankaasi wuxuu keenay in culimadii marka ay Ay sidaa noqdaan.
ay saaxada baneeyeen.
Marka waa tilmaan dacfi oo la taaban karo. Saameynta yeelatay dabcan.
Saameynta bulshada ku yeelatay.
Saameynta ku yeelatay dabcan waad dareemi kartaa, bulsho inqarteedii ay qaxday, booska banaysay. Qaacido waxaa jirta odhanaysa haddayna culimi jiri lahayn dadku baahayn bay noqon lahayn. Xasan Albasri baan u malaynayaa inuu ereygaas inuu lahaa. Marka bulsho inqarteedii qaxday, kii waxa sangaranaya qaxay, kii caqliga lahaa qaxay, waxaad ka dareemi kartaa raadka ay yeelanayso. Marka raadka ay yeelato waxaa weeyaan hoosu dhac dhaqan baa yimid, hoosu dhac dhaqaalaa yimid, hoosu dhac siyaasadeed baa yimid. Hoosu dhac dhaqan maxaan ka wadnaa? Dabcan markaad hadda milicsato Gobolka taariikhda uu lahaan jiray iyo dadkaasi sifaadka lahaayeen oo kitaabka laftiisa aan ku xusnay inay dad wanaagsan ahaayeen, dad maaragtay karti badan ahaayeen, dad diinta u heliye ahaayeen, dad runta jecel, dad karaama oo karaamo lehoo maaragtay dadka soo dhaweeya lahaayeen, geesiyaal lahaayeen. Waxaa bedelay been baa bedeshay, waxaa bedeshay khayaana bedeshay, waxaa bedeshay akhlaaq xumaa bedeshay. Dabcan waxaas waa wax lagu keenay ummadda, iyadu iskamayna keenin. Marka labadiiba buug ay ku xusan yihiin, isbarbardhig dhaqankii hore iyo isbeddelka ku yimid, isbeddelka ku yimid.
Iyo bedelka ku dhacay.
Marka raadadka ay ku tartay waxaan hadda maanta aan fadhi kusoo koobi ma karin, laakiin waxaan tilmaamaynaa inuu kitaabka waxaas oo dhan uu uu ka hadlay, ha.
Waxaasoo dhan uu ku jira Waay, meeqa chapter buu ka kooban yahay kitaabkaas?
Kaas wuxuu ka kooban yahay afar chapter.
Afar chapter
Ka koowaad waxaan kaga hadalnay, sida aan sheegnay, gobolka juqraafi ahaan iyo maaragtay taariikhdiisa ayaan kaga hadalnay. Ka labaad waa kanaan ku leenahay, waxaan kaga hadalnay isagana dacfiga ku yimid, hoos u dhaca ku yimid.
Dacfiga yimid.
Marka culimadu maana tusaale usoo qaadanay wixii boosaskii ahayeen oo dhan oo madrasa ka mid tahay, masaajid ka mid yahay baa khadka ka baxay. Masaajid way dhisan yihiin, laakiin marka masaajidka khadka ka baxay, risaaladii uu inuu guto ay ahayd muusan gudanayn masaajidka gobolkeena ku yaalla. Sababaha sidaa darto iyadoo cadaymihii wadatana dee dadku inay ka dharagsan yihiin, kitaabkana waa xusaya.
Waay.
Marka fasalka koobaad aan kaa kala ilmaamin, fasalka koobaad waa saas, fasalka labaadna waa dacfigaas, fasalka saddexaad waa raadkay ka tagtay dacfigaas iyo dhibkaas, mushkiladaasi raadkay ka tagtay, oo tan hadda aan sheegnay oo inay akhlaaqdii wanaagsanayd ay hoos u dhacday. Qodobka afraad oo chapterka afraad oo u dambeeyana wuxuu cilaajinayaa oo uu xal u raadinayaa arrimahaas sidii maaragtay wax looga qaban lahaa.
Waxaad soo xustay dhibaatadii maaragtay soo dhacday. Sidoo kale macnaha buugga ma ku xusan tahay dhibaatadaas iyadoo kala qaybo qaybo ah waxyaabihii sababay? Hadda waad soo tilmaantay qaybo ka mid ah. Si laakiin markii lasii fiiriyo dhibaatadan wixii keenay oo dhinacaas gumaystihii kala dambeeyey ee gobolkaa qabsaday ma ku xusan tahay mise kii horan baa ku xusan?
Maya, haddii aan xoogga saarno dhibaatada hadda waxay u xoog badan tahay markii xagga dhaqanka isbedelkiisa la yidhaahdo last 10 years, 30-kii sano u dambeysay.
30kii sano. Marka 30kii sano.
Marka 30kii sano asbaabta sababkeed weydiiso ma?
Sababka.
Asbaabta kow waa gumaysiga. Gumaysigu waa sabab muhiim ah wey oo asaasi ah wey. Isticmaarka iyo meesha loolan waxaa ka jiray isticmaar raba inuu ummadda gumaysto iyo dadkii la gumaysanayay oo iska caabin maaragtay isku day Kala hortegay.
Kala hortegay.
Marka loolankaasi wuxuu keenay, maadaama hardan meesha ka jiray, waa sababka koowaad ee keenay in waxaa la yidhahdaa markii hadalka uu meesha ka baxo oo adin wax isu bedelo, waxaa meesha ka baxa garashada. Marka garashadii dabcan dee dhaqankan ka hadlaynaa yaa ka mid a. Sidaa daraaddeed marka sababka koowaad kaas waa sabab. Asbaab kaloo marka farciya jirta oo qeyb laga yaabo inaynu inagu yeelano.
Oo dhankeena ka yimaada.
Dhankeena ka yimid. Qaybta haddii aan xusno waxaa ka mid ah dee markii sababka ra'iisiga ama weyn uu yimid, waxaa dhacday dadkii inayna kansho u helin ama chance u helin inay wax bartaan. Marka jahliga asna asbaabta qeyb ka mid ah oo jahliga ummadaas oo waa jahligan wuxuu sababay inaan maareyn kari weyno gumaysigii, haddii ay tahay awood iyo hadday tahay maskaxba, inaan maareyn kari weyno ayaa imaatay markii jahli u yimid. Waa waxyaalaha inaga marka aan dhihi karno asbaabta qayb baan ku leenahay waan maareyn kari weyno. Maxaan ka wadnaa? Mushkilo kasta xal bay leedahay, sababna way leedahay, sidaan hadda sheegnay. Marka waxaa la rabaa ummaddu inay fahmi karto waxaan maanta matalan waa layna qabsaday, soo maha? Haddii aynu maanta dagaal galno, maxaa inagu imaan karaa?
Gobolkan marka laga hadlayo Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed ama deegaanka Soomaalida hadda loo yaqaano, sida aad sheegtay buggana dabcan aad kaga hadashay, taariikho badan buu soo maray. Gumaystayaashuna waa kala dambeeyeen, halgamo badanna iyadana sidoo kale wuu soo maray. Dhibaatooyinka inkastood sheegtay 30kii sano ee ugu dambeeyey oo dabcan 30kaa sanana Etoobiya joogtay, Etoobiya taqriiban ilaa 70 sano hadda intay gobolkaa haysato. Wareejintii gumaystihii reer Yurub wareejiyeen Ingiriisku, dabcan Ingiriisku abaan malayn ciddii ku wareejisay Etoobiya, intii la wareejiyey kadib bay 30kaa sano ka mid yihiin. Dhibaatadan dadka ku dhacday Halgamaduna dabcan way jireen oo laga soo bilaabo Imaam Axmed Gurey ilaa iyo Sayidkii ilaa iyo ka dambeysay ONLF ugu dambeysay. Halgamaduna dadka iska caabintaasi waa socotay oo marna qolyihii horaa lala dagaalamaya, marna qolahan dambaa lala dagaalamaya. Dhibaatadan dadka ku dhacday, inkastoo 30kii sane ugu dambeeyey aada xoogga aada u saartay, haddana miyaad kala qaaday labada xilli mise si guud unbaad uga hadashay qadiyadda?
Aad baad u mahadsan tahay, Nuur. Su-aal muhim ah wey su-aashaasi oo runtii ay muhim tahay iyadana inaan ka jawaabno intii tabarteena ah. Labada buugba, kan hadda aan miiska saarnay ee daabacan iyo kan kale daabacadda ku jira, labadaba waan ku xusnay. Waxaa ku kala badan hadalka, oo kan hadda aan daabacnay hadalkiisu waa ka kooban yahay, kan hadda aan ka hadlayna oo aan soo horumarinayna wuu faahfaahsan yahay.
wuu faahfaahsan
Marka waxaan nidhi isticmaalka waxaan la soo bilownay meesha uu ka bilowday. Waxaa ka hadalnay madaxdii Etoobiya ayaan xataa kala jarjarnay, nin walba iyo boqor kasta oo Etoobiya soo maray Xilligiis iyo doorkuu lahaa xilligiisii iyo sida ummadda ula dhaqmayay.
iyo doorkuu lahaa.
Sidoo kale xilligaa jabhaddii ku aadanayd iyaduna iyo doorkay lahayd. Marka waxaan laba ciwaan bay kala leeyihiin oo siyaasatul Itoobiya oo gobolka ku saabsan iyo alxarakaat ataxriiriya. Marka opposite bay isku yihiin. Marka waxaan buugga kaga hadalnay xilligii, tusaale ahaan haddaan soo qaadano Xayle Salaase oo kale, jabhaddii ku aadanayd. Waxaan soo qaadanay xilligii Mingisti oo kale, jabhaddii ku aadanayd. Waxaan soo qaadanay Malas iyo jabhadii ku aadanaa.
iyo jabhaddii ku
So marka jabhadiina waan ka hadalnay, dowladda Itoobiyana waan ka hadalnay.
Labadii side baad ka hadashay.
Labadii side baan ka hadalnay. Marka buuggu wuxuu xusayaa waxyaalahay xataa ku kala duwanaayeen siyaasa ahaan. Buugga waxaas oo dhan ku xusan yihiin. Xayle Salaase oo kale siyaasaddu adeegsan jiray maxay ahayd uu gobolka u adeegsan jiray iyo dhibka uu ku hayay, qaabku uu la macaamili jiray siyaasad ahaan way qoran tahay. Haddaan wax yar ka xusno, waxyaalaha uu kula dhaqmi jiray gobolka waxay ahayd inuu odayaasha iyo salaadiinta maaragtay la heshiiyo,
inuu xaggaa bulshada kaga yimaado.
ayaga Ha xagga kaga yimaado oo iyaga uu laaluusho ayuu isticmaali jiray.
Iyaguna dib ugu soo noqdaan bulshada.
Ayaguna bulshada dib ugu soo noqdaan, iyagu matalaan. Siyaasadda xilligaa jirtay awoodda oo intaas ahayd dowladda jirtay hadda Hadda dowlad baa inoo jirta, soo maha?
Intaasay ahayd.
Maamul leh way xoogeysatay, laakiin xilligaa odayaashaasaa matalayay, ayagunbaa dowladda ku xirnaa haddii wax laga helaya, haddaan wax laga helayninba. Marka iyagu markaa la xiriiri jiray oo laaluushi jiray. Siyaasadda haddaan tusaale ahaan kasoo qaadano qodob ka mid ah ee ninkii ku xigay oo Mingiste, wuxuu isticmaali jiray taatikooyin fara badan. Xooggaa ka mid ahaa inuu wax qasbo, inuu shaqaaqooyin wadanka gudihiisa uu ka bilaabo, Dibadda wadamada deriska sida Soomaaliya kale inuu ka abuuro oo aan wadanku nasanin.
abuuro.
Marka way kala bedelaayeen. Malas hadduu yimid oo aan dhihi karo Mingiste isagaa bedelay, siyaasaddu way isbedeshay totally. Siyaasaddii markii hore shaksiga ahayd way iska bedeshay oo siyaasad isyar huwan oo dhinacna shaksi ka ah, dhinacna ka ah inay furfuran tahay la moodo ayay isu bedeshay. Marka nin walba marka taatika uu ummadda kula isticmaalayay ayay lahayd.
uu kula isticmaalayay.
Sidoo kale jabhaduna taatika ayay lahaayeen, midba meeshay ay maraysaba.
Marka dhibaatada ma u kala badinaya buuggu hogaamiyaashaas Ethiopia Soomaaliya?
Ha, wuu u kala badinaya.
Uu kala badinaya.
Ha, wuu kala badinaya. Siduu dhibku u kala batay buu u kala badinaya.
Iyaguna uu kala badinaya.
Ha, uu kala badinaya. Ha. Laakiin marxalad marxalad to si xoogay u dhaantay la dhihi karo markii dhinaca dhaqanka laga fiiriyo mooyaane. Dhaqanku waa muhim. 30-ka sano u dambeeyay xoogaa dhaqanka yar zuulay ee dabcay, markii intaa laga tago nin ninka kale wuu dhaamay la dhihi karo ma jiro.
la dhihi karo
Dadka qaar waxaa jira taariikhda si yar qaldan 30kii sano u dambeysay aada u iftiimiya ama 10kii dambe, 10kii dambe weliba xoogga sii saara.
Waa saas. Intaa dambe ku dhega.
Ha, intaa ku dambe. Waxyaalaha dhici kara ee la sheegi karo waxaa ka mid ah 10kii dambe dhaqankan baan ka sheeganaynaa, diyaarad laguma duqaynin, muxuu ahaa, Gobolkeena laguma duqaynin, laakiin deegaamadii diyaaradaha lagu duqeeyey baa yaa jira xilliyadii ka horreeyey.
Deegaanka.
Marka waxyaala la taaban karo way diyaarado helicopter ah yaa rusheynayay magaalooyinka iyo deegaanada rusheynayay.
Magaalooyinka qaar.
Ma dhicin 10kii sane dambe diyaarada la rusheeyey, laakiin si kale dhinac kale dhib ka lahayd.
Dhinac kale Dhibkeeda ka lahayd.
Marka wax la dhihi karo maaragtay xilligan unbaa lagu dhigi karo ma jirto, ma jirto, ha.
dhibku jiray Marka dhibku waa dhib horey usoo jiray, haddana
Sababta keenaysa in aragtidaasi usoo gaabatana waxaa weeye taariikhdaas dadkii joogayna khadka way ka baxeen oo way dhinteen.
Iyo wax dee hadda tabar gabay bay noqdeen oon hadda aan mimbarka fuuli karinba. Dadka hadda joogaana intii ay ku waabariisteen Ha, intan ahayd.
Ku garaadsadeen tan ahayd.
Dhibka marka waxaa arrintaasaa keentay in la yidhaahdo maaragtay 10-kan sano, 20-ka sano aada loogu waxay, laakiin xilliba xilligiisii challenge waa jiray.
Dhibkiisa waa lahaa.
Ha, dhibkiisana waa lahaa.
Way buuggu ma dhibaatooyinkaas dadkan iyo gobolkan kusoo dhacay xalkeedii ma xusay buuggu?
Ha.
Haye.
Sidaan kolley xalka mar kastoo la yidhaahdo xalka waxaa laga fiirinayaa annaga dad muslimiin aan nahay. Maadaama dad muslimiin nahay, markaan xal hel aan rabno inaan dhahno dhibaato kasta oo jirta ee diinteenna suuban baa xal u samaysay. Marka xalka waxaan nidhi waa kitaabka iyo sunnada, waana laga helayaa in diinta si fiican loo raaco, sunnadana si fiican loo raaco ayay xalka ku jiraan. Waa ciwaan guud. Haddaan si yar kooban nidhaahno, aan nidhaahno bal xalki dimaayo wax ituso itaabsi baa la rabaa. Example, maxaa xalka? Xalka wuxuu ka bilaabanayaa kow, siraac baa ina dhex maraya innaga iyo Etoobiya, soo ma? Dad muslimiin aan nahay, iyaguna waa gheyr almuslimiin, waa dadaan muslimiin ahayn. Waxaa kitaabka laga helayaa dadaan muslimiin ahayn iyo dad muslimiina markay isqabtaan, muslimiintu wixii ay adeegsan lahaayeen ee maskax ah, wixii ay adeegsan lahaayeen ee karti ah, wixii ay adeegsan lahaayeen ee garasho ah, kitaabka ku qoran tahay. Marka dadka muslimiinta inay u laabtaan oo markaan saa leenahay dagaal keliya un maaha. Islaamku wuxuu qabaa siyaasad buu qabaa, qalin buu qabaa. Hadda siyaasadda laga hadlayo waa isdabagoyn. Islaamku tooriyuu qabaa wax la yidhaha. Markii awood laga awood batoo kale, hadda waxyaalaha 30-ka sano u dambeeya dhibkeena ugu sii xamilay waxaa ka mid ahayd dagaalkii baynu isu dhignay iyadoo la rabay inay waxyaala ka horeeya inay jiraan, icdaad waxa la yidhahda, diyaargarow. Diyaargarowgaas marka ama cilmi ha noqdo ama caqiide ha noqdo. Hadda waad dareemi kartaa gobolkeena markaad fiiriso dowladda ka jirta ama maamulka ka jira, waxaa ka maran mabaadii waxa la yidhaha male.
Mabaadii guud.
Ha, male, male. Marka mabaadiida diintay ku jirtaa in jaanis marka In mabaadii la yeesho diintay ku jirtaa.
In mabaadi la yeesho.
Waa in marka jaanis in loo helay ahayd in maaragtay kitaabkaas la dhuuxo oo laga wardoono isaga. Nebigu wuu soo maray calayhi salaatu wasalaam, waqtiyo adag buu soo maray, qaabku ula tacaalay qaabkay ahayd. Waa in qaabkaasoo kale la fiiriyo, kitaabkay ku jirtaa, sunnada ku jirtaa. Buuggana tusaalayaashaas uu soo qaatay oo ama aayado qur-aan ha noqdaan ama axaadiis ha noqdaan uu soo qaatay.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Doctore, waxaan jeclahay buuggaas su-aasha u dambeysa kaa weydiinayo, goorma la rajeynayaa in lasoo saaro buuggaas maadaama daabacadda hadda uu ku jiro?
Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan waan rajeyneynaa inuu soo baxo. Hadda kanaan soo saarnay, marka kanaan waqti siinaynaa.
Kana waqti siinayna.
Marka
Waay, kan bal aan u nimaadno. Dabcan isagu kan waa soo baxay oo waa kan. Dabcan si aad ugu tala gasheen kan in bulshada lagu gaarsiiyo intaynaan bal waxyaabaha macluumaadka ku jira inaa u gudagelin.
Insha Allah kan waxaan ugu talagalnay, bulshadu waa laba nooc. Bulsho waa bulsho buugga fahmi karta, sida meelaha ay tacliintu ka jirto. Qofku cilmiga wuxuu yahay iyo taariikhda waxay tahay, history waxay tahay buu garanayaa. Marka wuxuu ku dhiiranayaa inuu raadsado. Dadna waa dadaan raadsanaynin, kana warhaynin, inuu wax ka maqan yahayna aan aaminsanayn. Marka dadka waxaan ugu talagalnay kan raadsanaya isaga meelihii laga helay baan u sheegaynaa. Kan aan awood u lahayn inuu fahmo taariikh inay ka maqan tahay, in wax ka maqan yahay, in cilmi ka maqan yahay, oo siiba sida u badan yahay ee gobolkeenu ah, inaan ku dadaalo mashruuc intaan u sameyno inaan gaadhsiin karno oo uu ku gaari karo si free ah, haddii Ilaahay nala garab qabto ayaan rajeynayna insha Allah.
Wax caqabadood ka baqaysaan ma jirtaa markaas sidaa?
Dabcan wanaagun baa soo kordhinay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Buugguna wanaagun buu ka hadlayaa. Buuggu sideeda buugta ciwaanada markii la fiiriyo waa wanaag bay ka hadlayaan iyo in wax la islaaxiyo.
Wanaag bay ka
Hadda kan aad hadda su-aasha iga weydiiso waa kan hadda miiska saarana, wuxuu ka hadlayaa iijaabiyaat alwifaaq bayna alxukuuma alitoobiya walxarakaat ataxriiriya.
Heshiisyadii dhex maray.
Heshiisyadii dhex maray jabhadihii dagaalamayay iyo Etoobiya Iyo wanaagga uu yeelan karo, wanaagga uu leeyahay marka.
Ururadii gobonimo doonka iyo dowladda Etoobiya. Macnaha heshiisyadaasi Oo dabcan laba heshiis ahaa.
heshiisyadaas ah.
Waxaad ula jeedaa heshiiskii ururka Al-Itixaad uu la galay 2010-kii ee dowladda Etoobiya iyo heshiiskii ka dambeeyey oo 2018-kii uu ururka isna ONLF la galay dowladda Etoobiya. Labadaa urur baa Labada heshiis baa ugu muhiimsan.
Labada heshiis baa ugu muhiimsan. Labada heshiis baa ugu muhiimsan. Kii UWSLF baa la dhahay soo ma?
UWSLF.
Xilliga magaca Itixaad lama dhihi jirin, way ka guureen.
Ah, way ka guureen. Laakiin asalkii saas waa.
Asalkii saas oo ahaa.
Aad iyo aad.
Halkaasuu kasoo bilaabanaya iyo ilaa nihaayadii ONLF, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen.
Marka 8 sana udhexaysay.
Intaasba buug buu socday. 16-kii yaan madbacad soo saarnay oo qoladaas markay heshiiska galeena, isla xilligaa ONLFta heshiiska wuu socday.
Wadahadalkaas.
Wadahadalkaas socday. Marka haddii dee waan u gudageli doonaa su-aasha hadda idi weydiisay, waxaa weeyaan sideed ku gaadhsiinaysaa macnaha caqabad See ku caqabad.
Macnaha caqabad inay ku iman karto.
Marka buug wuxuu ka hadlayaa nabadgelyuu ka hadlayaa, wanaag buu ka hadlayaa, dadka u caqli celinaya dhan walba, dhinaca Etoobiya hadday tahay iyo dhinaca Soomaalida hadday tahay. Marka uma malaynayo inay caqabad ka keeni karto.
caqabad ka imaanayso.
Ha. Dee qofka caqabad ka keena waa qof raba inaan nabad la helin, ilan buugga nabad buu ka hadlayaa.
Aad iyo aad. Qofkaan rabin in bulshadani baraarugto lafteeda waa.
inaan Bulshadu haa inaan nabad helin. Nabadda inaan xataa ku baraarugno waa ilbaxnimo. Marka qof taa ka hor imaanaya ayuunbaa caqabad ku keeni karaa.
Aad iyo aad, waa sax wey. Kana dambeeyey qoraalka mise kana horreeyey labada bug?
Qoraalka kana horreeyey.
Kana horreeyey.
Ha. Ka kalaa dambeeyey.
Ka kalaa dambeeyey.
Laakiin sababta uu kani usoo hormaray waxay ahayd maadaama uu kana horreeyey, heshiiskiina uu taam noqday, buuguna markaa madbacaddii oo koowaad aan soo saarnay, hal urur oo heshiis galay, ka labaadna uu wadadii hayo, ayuu buugga saasay ahayd hadda. Laakiin labadii urur hadda heshiiskii wada dhammaystiray. Marka kaa hore tusaalayaal xilligii heshiiska galeen, wixii laga faa'iiday intii yaradii heshiiska ay ku jireen. Okay, ONLF haddana way tagtay, inta haddana heshiiskaa laga faa'iiday, waxyaalahaas u iftiiminaya iyo asbaabtii keentay inay heshiis galaan. Waxyaalo badan buu ka hadlaya Ha.
Meeqa cutub buu ka kooban yahay? Kan waa meeqa cutub?
Isagana shan buu ka kooban yahay, laakiin afar baa muhiim ah. Oo waxay qaabku u qornaaba waxay ahayd buugga qaabkan academiga oo jaamacadaha loogu talagalay.
Afar baa
Jaamacad baa laga diyaariyay, soo mahayn? Marka chapter ka mid a academic ahaan buu u qoran yahay.
Kan marka waa masterki miya?
Waa masterki ahaa.
Kan waa masterki.
Marka chapterkaasi inta badan history kama hadlayo, laakiin wuxuu ka hadlayaa mushkilada meesha ka jirtay, sababka loo qoray buugga, aaladda aad adeegsanaysay markaad xogta raadinaysay, hadaafta aad ka lahayd, waxyaalahaasuu ku saabsan yahay. Laakiin chapterkaas waa ka koobaad. Afarta ka dambeysa ayaa Deep
Yaa qumaatu dhex galaya. Dhiib luu dhex galaya. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan labada buug maxay ku kala duwan yihiin?
Labada buug waxay ku kala duwan yihiin, mid wuxuu ku kooban yahay heshiiskaas iyo markuu heshiiskaasi soo baxay sababta loo doortayba waxay ahayd buuq baa kacay, bulshadii way ka buuqeen.
Heshiiska.
Heshiiskii bay ka buuqeen.
Labada heshiis mid ka hore.
Ka hore.
Waay, UWSL.
Ha. Heshiiska marka buuqa ka yimid wuxuu ahaa in dood xataa diini ay dhalatay, maadaama dood diini ay dhalatay
Macnaha in Ethiopia lala heshiiyo ma banaan tahay mise
in la heshiiyo inayna bahaa inay banaan tahay, inayna banaanayn. Qofkii la heshiiya waa gaal, kii kale waa khaa'in.
Waa xasuustaa dood noocaasa jirta.
Dood noocaasa jirtay. Marka doodaas inaan xal diiniya u helno, maadaama un aniga waxa aan dhiga baranaya ay diin ahayd, markii profesorkii u horreeyey uu yidhi risaajadii waa dooran kartaan, baan aniga intimaagayga waxaan yidhi waniyo masaladanaa taaganba tanaa kuu baahan. Marka saasay ku saabsanaa buuggan. Marka wuxuu ku saabsan yahay xooggiisu diini ahaan heshiiskaasi ma bannaan yahay, iyo horta asalba dagaalka inaynu galnay sharciga islaamka markii hore maynu waafajinay, asalba maynu waafajinay, ma waxbaa inaga dhinaa?
Oo taa lafteeda waa taabanaya.
Taa lafteeda uu ka hadlayaa. Gogol dhig buu ka hadlayaa dagaalkaynu galnay, mabda. Marka wuu qaybinayaa mabdii, wuu saxsanaa in maaragtay la isdifaaco mabda'iyan, laakiin xilligaan ku beegnay iyo wasaaishaan adeegsanay, wadooyinkaan u marnay, waxoogaa waxaa la dhihi karaa Tashuush baa yaa dhici kara.
Iyo qaabkaan soo Waxbaa ka dhiman.
Marka sharci nadarada islaamka marka laga fiiriyo waa. Heshiiska haddii la galay, wuxuu taxliilinayaa culimadii ka hadashay aaraadoodii, oo dabcan ay ugu waawen yihiin Sheekh Maxamed Shibil iyo Sheekh Umal. Rag kaloo la jiray waa jira, Sheekh Xasan Ashkir, waan bayaan ay soo saareen baa jiray oo ay kaga hadlayaan bayaankaas. Culimo radisay oo joogta magaalada Nairobi baa jirtay oo iyaguna maaragtay Sayrka kale oo xataa culimadii bayaanka soo saartay tiri way gaaloobeen, maadaama ay qolo gaalowday oo Etoobiya isu dhiibtay ay maaragtay.
Oo iyaguna saydhka kale ka arkay. Ay soo dhaweeyeen.
Marka taxliilkaasaan taxliiliyey, doodaasoo dhan baan isu keenay. Marka aniga shakhsiyan, maadaama aan baaxis ahay, baaxidka waa inuu ku yeesho wax la yidhaha shakhsiyatulbaaxith. Waa inaad ku yeelato door, waa inaad ku yeelato doorkii. Markaan ku yeesho waan kala rajaxay oo sidii aan markaa u arkayay inay saxda tahay oo inuu heshiisku bannaan yahay, buugga saasaa ku qoran.
Inuu bannaan yahay.
Inuu bannaan ahaa, inuu u bannaanaa ummadda ahaa.
heshiiskaasi- Ummadda u bannaan.
Inuu bannaan ahaa yaa ku qoran.
Waayahay, marka la fiiriyo labada heshiis, faa'iidooyinka aad isleedahay bulshada waa usoo kordhiyeen aad buug kaga hadashay maxaa ka mid?
Oo kii hore markaan aan ku horeyno, xilligii UWSLF, 3 sano haddaan yareeyo, haddii kalena 4 sano, dee iyagu waxay u taagnaayeen say sheegteen jihaad baan nahayn, dacwo islaamiya. Marka waxoogaa waxay isyar bidayeen xagga diinta. Dabcanna waa dareemi kartaayo diinta markii ay dagaalka galeen dhib baa dhacay iyaga dartood loogu sameeyey dadkii, oo dadkii diintii ay ka carareen. Qofkii maaragtay masaajidka si fiican u galaa, kii cibaadaystaa, kii aathaar qurux badan ama isagoon balwad lahayn in lagu eedeeyo iyaga, dhaqankiisuu banaay oo dhan laga cararo, magac lagu dhijiyo, la yidhaha waa itixaad. Macnaha itixaadkii suuradii fiicneed xataa eeg, haddii qofkii uu iska nadiif yahay in la yidhahdo qofkan waa itixaad, Heerkaa inay meeshii noqoto.
Masaajidkiisa iska galo.
Marka tii noocaas ahayd baa markay noqdeen yaa meesha ka baxday. Dadkii inay dib masaajidda ugu soo laabtaan, ayaga laftoodu waxbay muasasooyin iyo waxbay isku day bay sameeyeen, la sii daayo, isku dayay sameeyeen ay muasasaadkaasoo dhan wuu xusayaa kitaabku in muasasaadkay sameeyeen tiradoodu intay ahayd wuu xusayaa.
Dadkii calaamadaha diinta u xidhnaana la sii daayey.
Masaajid ay bilaabeen, dowlad ay qabteen, shirar ay qabteen, dad ay taamay wax tareen, waxyaalahaasoo dhan researchka waan gun gaadhnay, waa ku qoran yahay.
Wa
Marka afartaas sano waxaa la dhihi karaa dabac waxaa yimid culayska xagga diinta. Siyaasiyan maaha, siyaasiyan weli gobolku ururkii ugu xooga badnaa, ururkii dee ugu xooga badnaa ee awoodda ku lahaa dagaalka siyaasiyan markii la yidhahdo saameynta lahaa bannaan ku maqnaa, inkastoo kolkaa wadahadal weli socdo, raja jirtay, dagaal baa socday, bannaan ku jiray.
Kalaa dagaalamaya. Haddana banaanku sii jira.
Marka siyaasiyan wax badan isma bedelin, laakiin dacwiyan waxbaa isbedelay.
Laakiin dhinacii diinta iyo
Toosh kalaa iftiimay oo ah in heshiiska ONLF xataa laftiisa, maadaama sidan wax isu yar bedeli karaanba, inay ONLF xataa dhiiran karto iyada lafteeda oo heshiisyadii maaragtay ay u yar dhiganuglaadaan.
Ay gali karto.
Waa qodobkaas. Qodobka labaad, ONLF markay hadda tagtay oo ay aqbashay inay ummadda u tanaasusho, anigu hadda sidaa un baan kolley fikirkayga, ay aqbashay inay ummadda u tanaasusho, isbeddel badan baa dhacay.
Aad iyo aad ahay.
Gobolku waa degan yahay. Deganaantaa uu degan yahay ururadaasaa iskale, Ilaahay ka sakow ururadaasaa sabab u ah.
Ururada dagaalamaya iska.
Sababtaan saa u leeyahay waxaa weeye, dadka waxaa jira waxay muqaaranayaan mararka qaarkood xilligii muxuu ahaa Malas, xilligii Mingiste. Markaad labada muqaaranaynayso, labada dhib waa inay laba asbaab iyo hal sabab inuu yahay waa inaad ogaataa, waa inuu kala jiraan.
Kala leeyihiin.
Haddii hal sabab yahay waa okay, haddii laba sabab kale yihiin dee labadaas sababood baa kala jira.
Laakiin hadday laba sababood tahay.
Horta xilligii hadda Malas, ama aan dhahno 30kii sane u dambeysay, aan dhahno markii laga reebo shantan sane hadda ONLF tagtay markii laga reebo dhowr iyo labaatankii TPLF haysatay, sababtu maxay ahayd uu dhibkan u sii dhacayay?
Ado dhowr iyo labaatankii TPLF haysatay.
Kow, waxaan idhi siraaca hadalkeennii hore ku jirta sooma. Labo, dee siraacaasi farac markii la fiiriyo dagaalka ay ururadu dagaalamayeen ayaa iyadana ah. Dadka Ethiopia markay dadka gumaadaysa waxay ku marmarsanaysay itixaad ONLF, nabadiid bay ku marmarsanaysay. Okay, kii meesha hadduu ka baxay, yaa sababta iska leh oo qofkii tanaasulay isagu dagaalamayay uu tanaasulay dadka lagu eedeynayay.
Dagaalamaya dadka lagu eedeynayay.
Marka Ethiopia ma leh sababta, ma leh, ururada tanaasulay.
Ethiopia mayna tanaasulin, ururadii baa tanaasulay. Waay.
Marka tanaasulkaasi marka diin ahaan muxuu noqon karaa? Ma fiican tahay? Waa masale kaloo la isweydiinayo. Anigu nadaradeyda waxaan qabaa inuu tanaasulkaasi sharciga islaamka inuu qabo tanaasul mabda iyo waxaa kala jira iyo tanaasul xilli ah, marxalad ahaa.
Waay. Oo fiican yahay. Oo marxalada.
Tanaasul mabda inaad waxaaga dhan ka tagto, diinta ka tagto, dhulka ka tagto, wax walba saxiixdo maaha. Tanaasulkaas kaas sax maaha.
Laakiin tanaasul marxaladeed haddii
Laakiin tanaasul marxali ah oo aad ummadaada u danaynayso oo aad fiirinayso duruufta lagu jiro, dee nebigaa soo maray 13 sano. Qur-aanka maxaa laga fahmaya? 13 sano nebiga oo maka joogay oo la rafaadinayay, saxaabadu ma iska celino? Maya, u kaadiya, weli lama gaarin. Waa loo soo tanaasul buu ku jiray, ujeedu lahaa.
Tanaasul buu ku jiray.
Marka adiga maxaa xageed wax ka fahmaysaa? Xagee la rabaa inaad cilaajka ka raadsato? Ma nabigaad ka fadli badan tahay?
Maya.
Waa inaad tanaasushaa marar badan. Marka heshiisyadii nebigu galay iyo caqabadihii haystay iyo xaaladu say u adkaayeen baa buugga ku xusan oon isbarbardhig ku samaynayno.
Oo aad tusaale u soo qaadato.
Ha, tusaale u soo qaadanayno, isbarbardhig ku samaynayno. Maaragtay nebigu ka tanaasulaya xataa in rasuulullahi uu yahay ka tanaasulaya markii heshiisyada uu galayo, ma qor ma muxuu ahaa, ma qorayo kolkuu yidhaha ninka heshiiska la galaya ma qorayo, ka tanaasulaya.
Allahumma salli ala.
Saxaabadu maxaad uga tanaasulaysaa? Maya, qora sidaas. Marka tanaasul marxaliya marka uu bannaan yahay.
Wuu bannaan yahay.
Marka tanaasulkaa ay ururadu la yimaadeen ayuu isbedelkan ku yimid. Isbedel Etoobiya keentay maaha, ku Abiy keenay maaha, ku Malas keenay maaha, ku Abiy iyo Malas dirsadeen keenayna maaha.
Waa tanaasul ka yimid dhinaca ururada dagaalamaya.
Dhinaca ururada ka yimid, iyagaa fadliga iskale.
Warka taana waxaad leedahay bulshada wanaag unbay usoo kordhisay.
Ilaahay markii fadligiisa Wanaag bay usoo kordhisay ilaa xad, wanaag bay soo kordhisay dhinacooda, wanaag bay soo kordhisay, laakiin dhinacii kale weli dhinacii kale weli Wax wanaag oo badan ma ark.
Dhinacii Ethiopia maxaa wanaag oo ka yimid?
Keliya wanaag waxay ka dhigtay sida hadda iiga muuqato, waan ku daayey. Waayo kolkii hore inaad disho maxag baad igu lahayd? Wanaagga keliya aan ku hayno.
Waa ku daayey.
Waan ku daayey wey. Sawdigan tukanaya oo kolkii hore waan tukanaya, anoo tukanaya intaad ii timid unbaad iga arfishtay, ilaan waay 130 sano kama badnaa, ma garatay? Anoo tukanaya oo islaam oo dhaqan leh oo taariikh leh unbaad ii timid, salaada ii diiday. Marka waan ku daayey wax soo kordhin ma aha. Anigii loolanka kugula jiray ee iska kaa difaacayay baa Yaa hubkii dhigay oo ummadayda u tanaasulay bal inaan nasto oo waana midda sababta aan buugga markaan aan xoogga u saarayay, heshiiska aan xoogga u saarayay markii la istakfiirinayo oo dadku ay lahaayeen waa gaalo oo maarata qofkii heshiiska gala.
yaa hubkii dhigay. Ummadduna ay
Sababta buugga waxaa ii muuqatay ummaddii oo baaba'day. Waxaa jira beerta markii la tabco, Nuurow, beerta markii la tabco, raashinku soo baxo, abuur baa laga dhigaa. Abuurkaas laga dhigayo waxaa loo jeedaa haddii raashinkani dhammaado in hadhow dee sanadkan waa tegay soo maha, sanad kaloo waxaa imaanaya wax la beeranaya soo maha, inuuna abuurkii halkaa ku ekaan. Haddii wixii raashinkaa la wada cuno maxaa imaanaya? Maxaa imaanaya? Inaan waxba dib dambe loo beeran. Marka waxaan arkay ummadii oo abuur ahaanba tagtayba.
Tagtayba.
Ha. Oo kii kolkii leeyahay war abuurkii aan badbaadinana uu leeyahayba maaragtay haddaad abuurka badbaadinayso waad gaalowday. War ma badbaadinaya, aad seed u fikiraysaa? Ummad meesha ku dhaqnayd waa la baabi'iyey, soo lama baabi'in. Marka bal in wax ka haraan, in hadda la nafiso oo abuur ka haro bal jiilasha dambe iyo ahayd heshiiskan.
Way dadka qaar baa laga yaabaa inay aaminsan yihiin ururada iyagaa daalay oo iskood maaragtay qaatiyaan u istaagay. Bulshana umayna tanaasulin, maxaa la dhihi jiray, si kalena ma hayna, iyagaa meelay wax u wadaan waaye. Buuggu ma ka hadlaya arrintaas?
Ha, uu ka hadlayaa. Ururadu way daaleen, waa sax, laakiin Itoobiyana way daashay.
Waa la isla daalay.
Etoobiya, ururada Itoobiyana way daaliyeen.
Way daaliyeen.
Itoobiyana way daaliyeen oo waa ta keentay heshiiskii ONLF markay iclaaminaysay, ayagoo aan wax sharda ku xidhin bay diyaarad raaceen. Kalsoonidaas xagee ka timid? Etoobiya salka dhul ku dhufatay oo inay ONLF sii dayso oo wax walba sii dayso, tabarteedu ay tabarteeda keliya intaa tahay. Walidaalika waxaan xusnay Meles markuu imaanayay oo buugga ku xusan, wuu tabar yaraa, soo mahayn? Wuxuu adeegsanayey erayuu adeegsanayay 91kii, xilligaa 91kii ilaa 3gii intana dagaalka gelin iyo waxaan idhaahdaa wowoodii jirtay. Eeg hadda wowoodii jirtay Iyo 5tan sane hadda u dambeysay ee Abiy wowooda jirtaa yaa isku mid ah.
Wowoodii jirtay. Abiy Axmed. Yaa isu eg.
Yaa isu eg yaan idhahdaa. Wax kaloo farqiga ma jiro.
Labadaa qabaa'ilo Soomaaliyeed bay sheeganayeen.
Xilliganba way jirtay. Eeg sidan hadda uu u hadlayo ninka la yidhaha Abiy, war Meles baa ka khatarsanaa xataa oo ka si dhiib le ummadda xataa wuxuu yidhi wixiina ismaamula, soomaad garan. Adigu weli waxaabad leedahay hadda lama garanayo ra'iiskan hadda jooga. Tii Xayla Salaase ma aha. Tii Xayla Salaase maxay ahayd? Waxay ahayd boqortooyo. Tii Mingistana ma aha, keligitaris buu ahaa. Tii Malasna ma aha, bahal ishuwan oo siyaasadaysan oo federaal iyo welina anu aan gadaal ka haysta ahayd. Ninkan waa ku wareer isagu, saddexdii midna kumuna faylin.
Waa saas. Meel dhex u taagan yahay.
Meel dhex. Marka waxaasoo dhan buu buuggu taxliilinayaa oo wuxuu buuggu ka hadlayaa siyaasaad raggaa siyaasadoo nin kasta siyaasadiisii chapter buu siiyey, wuxuu siiyey ciwaan farci ayuu siiyey ayuu siiyey iyo farqiga u dhexeeya.
Ciwaan farci, Iyo farqiga u dhexeeya.
Iyo mid walba wuxuu adeegsanayay. Ninka Abiy la yidhaha markuu yimid waxyaalihii sababay inuu istabciyo buu buuggu xusayaa.
Way buugga ugu dambeyn, doctore, ma ka hadlayaa fil mustaqbal waxa dhici kara ama sida ay tahay inay bulshadani isu abaabusho, usii korto, maadaama heshiisyo ururadii galeen, dhibaato dibadda ka imaanaysa hadda ayna jirinoo dhinaca bulshada dhexdeeda, fil mustaqbal ummadani meesha ay u jihaysan karto ma tilmaamaysaa?
Waxaan ku sheegnay chapterka ugu dambeeya labada buugba mid walba, midna cilaaj baan ku magacawnay, dawo waa kii hore.
Waa sax.
Dawaan ku magacawnay. Dawadaas waxay ka bilaabanaysaa sidaan hore u sheegnay, wuxuu tilmaamayaa buuggu in ummaddu ay wacyigeeda kobciso,
isdhisto,
isdhisto diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqaal ahaan iyo siyaasad ahaanba, inay ummaddu isdhisto, ummadda in la dhiso, in maaragtay maskaxdeeda la kobciyo, Ayuu buuggu tibaaxaya. Marka uu buuggu sidaa tibaaxayo, fikrad shaksi ah macno ma sameynayso. Waxaan mar walba marjac uga dhigaynaa Qur-aanka iyo sunnada iyo sida ay ku habboon tahay in la sameeyo. Marka buugtu kan kalena tawsiyaad buu ku magacaabay, qaab tala ahaan uu soo jeedinayaa iyo dardaaran labadaba. Marka buugga waa ku xusan yihiin, labada buug waa ku xusan yihiin.
Labada buug waa ku Way su-aasha ugu dambeysa, doctore, hadduu buugga ku jiro ood kaga hadashan waad ii sheegay, haddii kalena ra'yigaaga maaragtay si kooban jeclaan lahaa bal inaad uga jawaabto.
Ha, waa ku xusan yihiin.
Sida aad buugagtan kusoo sheegtay, gaar ahaana buuggan ee heshiisyadii markay dhaceen wixii laga faa'iiday iyo wanaagay lahaayeen iyo in shacabkii loo tanaasulay iyo in la badbaadiyey ummad badan oo dhibaato kusii jiri lahayd, waa isla garanay. Laakiin geesta kale horena waad u carabowdo, waxaa tidhi ma jiro hadda maamulka jiri iyo ummadda marka la fiiriyo wax la yidhaahdo national agenda ama maaragtay qadiyad guud. Weli waxaad moodaa inaysan muuqanin, gaar ahaan markay timaado ururadii soo dagaalamay ee gobonimo doonka ah ee hubka dhigay hadda shacabka ka mid eh, laakiin weli qaarkood xisbiyo siyaasadeed sii yihiin, iyo maamulkii jiray wax Soomaali leedahay oo ka midaysan yihiin inay weli jirin ayaad moodaa. Arrintaasi caqabad intee la-eg bay ku taadis leedahay bulshada horumarkeeda?
Waa caqabad aada u culus. Dabcan hadalladaas iyagoo fara badan meelo badan bay kaga jiraan kitaabta, ay kitaabta kaga jiraan caqabadahaas iyo dhibkeeda. Waana midda loo baahan yahay in laga tanaasulo, waa midda loo baahan yahay in laga tanaasulo. Hadda dabcan markaan idhaahno mas-uuliyad ayaa qaadanaya, mas-uuliyaadka waxaa qaadanaya masaajidda iyo culimada qaadanaysa, waxaa qaadanaya odayaasha iyo salaadiinta ayaa qaadanaya mas-uuliyaadkaas, ururada iyo axsaabta qaadanaya mas-uuliyaadkaas. Aniga markaa ma dhahayo Etoobiya qaadanaysa. Sababtaan u leeyahay Soomaali baa iskale.
Soomaali baa iskale mas-uuliyadda.
Sababtaan u dhahayni waxa weeye, haddaan har seexanayo ama la seexinayo, dee muddo igu filan waan soo jiitamayay 130 sano iyo ka badan. Marka waxaan leeyahay mas-uuliyaadka marka qaabka u qaadanaya waa inay noqoto qaab loo noqonayo mar walba caqliga saliimka ah, caqliga saliimkana diinta ku jira, kitaabka iyo sunnada ku jira in loo noqdo. Taa macnaheed waxa weye waa in la xoojiyo goobaha waxbarashada diiniga, goobaha waxbarashada waa in la xoojiyo. Hadda way bilaabatay arrintaas, alxamdulilah, way socotaa madaaristii iyo iskuuladii. Onlefon aan caado u lahaan jirin siyaasiga un mooyaane, alxamdulilah hadda way ku baraarugeen, goobaha way xoojiyeen xagga diinta iyo inay waxbarashadii iyo culayska saareen. Waana arrin aada loogu bogaadiyo. Marka in dhinacaas laga oon lagu tashanin dowlad, inaan dowlad lagu tashanin. Ummaddu hadday marka kobocdo oy maskaxiyan u kobocdo oo ay dhaqaaliyan u kobocdo, waxaa aada u liidan doona ka ummadda dhibka ku haya, ka ummadda jaajuusaya, ka ummadda ku dul shaqaysanaya, ka loo soo dirayo ee kolba guddoomiyaha looga soo dhigayo ayaa wuxuu hadda waxaa value-ga waxaa sarreeya hadda wiilka yar ee madax xafiiseedka ee ummaddii mabdana wax u xambaarsanayn keliya. Dowladda hadda inoo dhisani waa dowlad shaqaalaha runtii, dowlad shaqaalaha.
Cid u shaqaysa.
No, qofku isagaa shaqaysta. Madax xafiiseedka ma laygu qoray halkaa maxay ka soo, maxaad guri dhisatay? Mabda waa intaa, waa shaqaale.
Laakiin in gobolkii la dhiso.
In gobolkii la dhiso kuma jirto. Marka taas hadday marka kama sugayno. Marka waa inay ummaddu iyadu isdhisto, ummaddu waa inay iyadu isku tashato, ummaddu marka samirkana in la badiyo iyo tanaasulka mar walba intii maaragtay guul laga gaarayo.
Aad baa umahadsan tahay. Labada buugba carabi bay ku qoran yihiin sida hadda aad ii sheegtay. Qorshaha ma kugu jirtaa inaad turjumaan?
Ha, labadaba waan turjumayna insha Allah, Soomaali baan u bedelayna hadduu Ilaahay, because sababta carabiga loogu qoray ma ahayn sabab anigu aan doortay, maadaama oo academic ahaan jaamacadihii risaajadii laga qoray ay ahaayeen, jaamacaduhuna dabcan iyo raggii markaa profesorada hawsha ila waday ay ula taliyeen inaan daabaco oo islaamina looga baahan yahay, si macnaha dadka luqadaha yaqaana gobolkii wuu ka go-an yahay, adduunka dhan wuu ka go-an yahay. Marka laakiin gobolka kii aan ugu talagalnay waan daabacaynaa oo Soomaaliya, culimadana wuu quseeyayo maadaama ay carabiga garanayaan.
Culimada iyo maktabadahana.
Maktabadahana waa inay akhriyaan.
Kala khuseyn doonaan.
Qof Soomaaliduna inta badan carabiga way wada garanaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo Aad baad umahadsan tahay doctor, waa ku mahad celinaya.
Way wada garanaysaa.
Haddii aad waxaan ka tagnay jiro oo fariin aad diri lahayd?
Maya, waxba kama tegin. Waxaan Ilaahay baan mahad celinaynaa subxaana watacaala inoo suurtageliya fadhigan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa stuudiyaha, gaar ahaan Nuur aan ku mahad celinayaa Fadhiga aad siisay.
Shukran.
Waxaan rabaa inaan xuso dad aan u mahad celinayo gooni ah oo runtii masiirka iyo socodka waxbarashada ka qayb qaatay, oo ugu horeeyo Faarax Macalin.
Aad baan ugu mahadcelinaya adeerkii, halkan aan ka salaamaya.
Xildhibaan Faarax
Khayr Allah siiyo. Haa, waa waxbarashadeydii qeyb buu ku lahaa, kaalin buuxda ku lahaa.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo mahad celinaya Sheekh Maxamuud Shibile oo isagana ragga i caawiyey xagga waxbarashada ka mid ahaa. Rag badan oona soo koobi karin baa jira oo dad badan oo i caawiyey baa jira. Adeerkay Cumar Maxamed Aadan baan halkan ka salaamaya oo i caawiyey oo maaragtay.
Cumar Yare.
Adeer, haa, Cumar Yare. Adeer Maxamed Cabdiwahaab baan halkan ka salaamaya oo isna i caawiyey. Waxaan halkan ka salaamaya oo isna u mahad celinayaa Sheekh Cabdullaahi Maalinguur, Sheekh Axmed Buraale. Raggaas oo dhan waa waxaan kaalin bay ku leeyihiin maaragtay inaan halkan soo gaarsiiyo buugaagtaas.
Maasha Allah. Inaan halka soo gaarsiiyo buugaagtaas, maasha Allah. Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Annagana waan rajaynaynaa in maaragtay mahadnaqaasina uu gaari doono.
Insha Allah.
Adiguna waa ku mahadsan tahay inaad xusuusato dadkii maaragtay kaalinta ku lahaa noloshaada iyo waxbarashadaada.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Aad buu umahadsan yahay Doctor Axmed Maxamed Xaaji ayuu ahaa oo igu soo booqday stuudiyaha SSTV ee magaalada Nairobi, isla markaasina aan kaga wareysanayay buugaagtan ku saabsanaa waxbarashadiisii uu ka qoray, kuna saabsan deegaanka Soomaalida, Ogaden region ama Soomaali Galbeed. Bugaagta midka koobaad waa kan oo uu soo baxay, dabcan waana laga heli doonaa maktabadaha kala duwan deegaanka Soomaalida, sida uu doctoorku noo sheegay waa la geyn doonaa. Nairobi oo hadda aan ku sugannahayna waa laga heli doonaa. Nairobi xaggee laga helayaa?
Maktabadda waxaa laga helayaa six, maktabada sixka laga helayaa.
Maktabada sixka laga helaya. Waayahay, intaan kusoo gabagabeeyey waraysiga, intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shacab yahow boqorani waa bishaaro maante. Guryihii batee marka ay baratameen waxaa buugga galay oo bilic looga haray guryaha ay dhisayso shirkadda Farjano Apartment Limited. Haddaba bal eeg dhismaha ugu bilicda roon. Haddii baadigoob guri aad ku jirto ama baahi weyn aad u qabto, waxaa inoo balan ah dhismayaasha ay gacanta ku hayso shirkadda Farjano Apartment Limited ayaa idin diyaarisay guryo aad u qurxoon oo dhismahoodu ay yihiin dhismihii ugu dambeeyey dunida. Shirkadda waxa ay ka dhisaysaa guryo kala duwan xaafadaha kale ah Islii, Juja-e, Pangani, California iyo Parklands, waxayna mashruucan ka hirgelinaysaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Guryaha ay shirkaddu dhisayso ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo laba qol iyo fadhi. Guri walba waxaa u diyaarsan parkinkii gawaarida. Waxaad ka heli doontaa adeegyada asaasiga sida wiishashka. Guri walba waxa uu leeyahay ceelkaasi oo daboolaya baahida biyaha. Ha ka reebin kaamirada CCTV da, taasi oo la soconaysa dhaqdhaqaaqa amniga iyo adeeg waardiyo oo 24 saaca. Sidoo kale waxaa intaasi usii dheer motoorka korontada, nadaafadii goobihii jirdhiska iyo halkii ay carruurta ku dheeli lahayd, dukaamo iyo xarumo kale oo diyaar kugu ah qaar ka mida guryaha ay shirkaddu dhisayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqdo.